Waxaan uga baqanayaa in dariiqii Sheekh Aadan Sunne inuu cagta saaro. Maamu Adna Aadan sidaynu ognahay waa qof muslima.
Laakiin dadku badanaa Adnaadan waxay ku eedayaan inaanay weligeed xijaabanin oo aanay madaxeeda xijaab saarin.
Markaa walaalkay Cabdimaalik Muuse Coldoon xoogaa waxaan ku yaro tuhmayaa degdeg ama fudayd inuu ku yari jiro. Qof muslima diinta in si fudud looga saara waa arrin weyn. Maama Adna Aadan dadkii yaqaanay ee la shaqeeyey ilaa darawaladeedu waxay caddaynayaan inay xajtay.
Daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar oo idinkala hadlay xarunta guud ee Som News TV. Jimco wanaagsan idil ahaantiinba. Xarunta guud ee telefishinka waxaa nagu soo booqdo noola jooga Abwaan Cabdikariin Samatalis oo ka mid ah barayaasha caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ah khatiibka Masjidul Anas ee caasimadda Hargeysa. Bal ustaad, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn loogu falanqeynayay qoraallo qoray Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bal qoraaladaasi uu ka qorayay Marwe Edna Aadan, adiga sida kula muuqdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baad mahadsantahay Sharmaarka Cumar. TV-ga Som News TV na aad baan soo dhaweynayaa, waan idin mahad celinayaa. Arrintan baryahan baa aad baa loo wadwaday. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dadyow kale oo badan bay u wadwadeen. Marwo Edna Aadan Ismaaciil, dhakhtaradda, sidaynu ognahay waa hooyo aba waa maamo Soomaaliyeed, dalka iyo bulshadana wax badan tartay oo wax ku soo kordhisay. Arrinta ay sheegayaan ee baryahan ay wadwadaan waxa weeye inay leeyihiin abaalmarin baa la siiyey, oo abaalmarinta waxa lagu siiyey inay beddeshay diintii iyo dhaqankii iyo arrimo kale.
Abaalmarinta qudheeda maxaa ka jira in lagu siiyey inay diinta ka baxdo, sidoo kalena ay faafiso diimo kale?
Walaal, waxa weeyaan horta warkani wuxuu ka yimi marka hore dadyow aan muslim ahayn oo gaalaabuu ka yimi. Rabbigeenna subxaanahu watacaala wuxuuna amray in warka layska hubiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii war idinla yimaado mid faasiqi, faasiqu waxa weeyaan gaalka xagga hore ka soo gelaya. Faasiqu waa alkhaarij can daacati illaah, waa qof kasta oo daacada Ilaahay ka baxay ambaa lalakoodka weeye. Gaalkuna xagga hore ka soo gelaya. Alla wuxuuna amray warka faasiqa in layska hubiyo. Laba dhinacba waa laga hubinaya. Oo marka koobaadee dee warkaas inuu sugan yahay oo soo baxay waa la hubinayaa. Warkuna gaal buu ka yimiye, maadaamo faasiqii muslimka ahaa la hubinayo warkiisa. Dee aayaddana waxa weeye gaalku uu xagga hore ka soo gelayo, faasiqa gaalkii ka koowaad uu noqonayo, in la iska hubiyo waa muhiim. Maamu Adna Aadan sidaynu ognahay waa qof muslima. Qaacidada sharciga waxay tahay qofka iimaankiisu uu si hubaala u sugnaado shaki lagagama suulin karo, lagagama qaadi karo iimaankiisa oo lama gaalaysiin karo. Sidaa aawadeed horta warka marka hore in layska hubiyo Adna Aadan waxan ay bedeshay wuxuu yahay, inaku diinay bedeshay ama meelay diinta islaamka kaga tagtay oy ku gaalowday inaku ma hayno. Iyada in loo tago oo la weydiiyo hadalka ay nimankan yidhaahdeen waxay uga jeedeen in la fasiro oo isaga laftiisa la hubiyo. Arrintan hubsiimay u baahantahay, waayo arrintani waxay la xidhiidhaa cirdi qof muslima. Qof muslima diinta in si fudud looga saara waa arrin weyn. Saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim, iyada oo waxa weeye ay la joogeen khawaarijtii nebigu sala allahu alay slam uu ka hadlay ee uu yidhi yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Islaamka waxay uga dhex baxayaan sida leebka uu qaansada uga dhex baxo, ugaadha uga dhex baxoo kale, ayaanay saxaabatu rasuulillah haddana gaalaysiinin. Waxa weeyaan la dhaqmayay sidii muslimiinta. Maadaama waxa weeye qof muslima oo islaamnimadiisa aynu hubno, in shaki iyo war gaal ka soo baxay la yidhaahdo diintii buu kaga tago, waxa weeye lagu gaalaysiinaya.
Laakiin dadku badanaa Adnaadan waxay ku eedayaan inaanay weligeed xijaabanin oo aanay madaxeeda xijaab saarin bay dadka Adna Aadan dhalinaya ay ku eedayaan. Taasi bal adiga siday kula muuqataa?
Horta marka koobaad Adna Aadan waa qof weyn baa la odhan karaa. Dee xijaabka laftiisa haddii laga hadlana, waxaa jira haweenka da marka ay gaadhaan ay noqonayaan waxa weeyaan kuwaan xijaabka aanu saarnayn ayaa jira.
Marka waxaa la odhan karaa Maama Adna Aadan, iyadoo de ay u fiican tahay mar walba inay asturnaato, ay hooyo Soomaaliyeed tahay oo ixtiraam mudan, haddana de waxaa la odhan karaa maanta da'dii bay maraysaa. Qur-aankana in Rabbi ku sheegay waxa weeyaan xijaabku waanu waajib ku ahayn. Marka maaha arrin xataa haddii laga soo qaado inaanay asturnayn, ma aha arrin loogu soo dhuuman karo inay waxa weeye aanay muslim ahayn. Qof muslima inay tabeen hubnaa. Midda kalen ku daraya waxa weeyaan, Maama Adna Aadan dadkii yaqaanay ee la shaqeeyey ilaa darawaladeedu waxay caddaynayaan inay xajtay, inay intaasoo goor waxa weeyaan ogaayeen iyadoo ay leh waxa weye waan tukanayaa ee isuga. Dadyowgii xoogaalka la shaqayn jiray baa sidaa leh. Waxa weeyaan xijaabkuna dee dumarka iyadoo waajib ku wada yahay oo Ilaahay subxaana watacaala Nabi Maxamed haweenkiisii uu faray, haweenka kale muslimaadkana uu faray, haddana waxa weeyaan dayada maanta waa qof weyn. Waxaa la odhan karaa dee da'dii xijaabku waxa weeye aanu waajibka ku ahayn, laakiin ayay maraysaa, laakiin dee inay i qaataa way wanaagsantahay, way fiican tahay. Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta waxa weeye dee isagu waxa weeye samafal ayuu ahaa. Runtiina waxaan anigu aaminsanahay samafalkaa inuu ka shaqeeyo wuxuu kaga wanaagsan yahay inaysan jirin. Abwaabtan la xidhiidha takfiirinta iyo gaalaysiinta muslimiinta amba in lagu degdego cirdigooda wax laga sheego, waxaa la odhan karaa waa arrintii marka hore xabsiga uu u galay. Sideedana isticjaalka iyo degdegu shaydaan xaggiisuu ka imaadaa, deganaanshiyuhuna xagga Ilahay buu ka imaadaa. Markaa walaalkay Cabdimaalik Muuse Coldoon xoogaa waxaan ku yaro tuhmayaa degdeg ama fudayd inuu ku yari jiro. Waxaan lagu nasteexay inaan kula talin lahaa, qof waliba meel buu ku wanaagsan yahay, bulshada meel buu taagan yahay. Waa nin samafala ah, dadyo fara badan oo muslimiina wax taray, oo de waxa weeye lama qarin karo wanaagiisa. Inuu wanaaggaa uu ku jiray ku fognaado, kana fogaado muslimiinta sharafkooda in wax laga sheego lagu degdego. Arrintanna way kasii halis badan tahay oo qof muslima ayaa islaamnimadiisii shaki la gelinaya oo lagu shaki gelinayaa wax aan la hubsanin ayaa lagu shaki gelinaya. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas inuu ka waantoobo ayaan kula talin lahaa walaalkay.
Waxaa jira in dadka badanaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxay ku eedeynayaan inuu xidhiidh la leeyahay Sheekh Aadan Sunne oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Adu taasi ma qabtaa?
Kolley anigu eedaas ma qabo, hase yeeshee kolley dadka muslimkaa cirdigooda iyo waxa weeye in islaamnimadooda marka la duro oo wax laga sheego amba sidoo kale dee waxa weye la gaalaysiiyo, waa arrin halisteeda leh. Cabdimaalik Muuse Coldoonna inihii ugu dambeeyey horta masaa'il diiniya ayuu ka hadlayay, weliba masaa'il la xidhiidha masaa'il ulkufri waliimaan, waana masaa'il culculus. Marka dariiqa hadda uu hayo ee degdega iyo waxa weeyaan degdega badan uu ku jiro, haddii aanu ka weecanin amaba aanu ka joogsanin ama hubsiimada aanu badinin, waxaan uga baqanayaa in dariiqii Sheekh Aadan Sunne inuu cagta saaro.
Adu ma qabtaa inuu Sheekh Muuse Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu dadka uu gaalaysiinayo, uu isticmaalayo masalo dadka ku gaalaysiinayo?
Kolley masaa'ishan masaa'il ulkufri waliimaan waa masaa'il khatar badan, culimaduna aad bay uga ixtiyaadaan oo way ka istaagaan, way ka joogsadaan. Dad bay laakiin dhaqan u tahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya sheekha la odhan jiray wuxuu yidhi ceebaha dadka ahlulbidaca waxaa ka mid ah in ay ku dhiiradaan muslimiinta inay waxa weeyaan diinta ka saaraan, oy takfiiriyaan, oy gaalaysiiyaan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay: ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa Ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.